Waa 24-kii Abriil, waxay maanta ku beegan tahay toddobaadyo ka hor markii maamulka gobolka Banaadir uu u qorsheeyey gaadiidka mootobajaajta ee ka shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho in loo sameeyo jadwal, islamarkaasna jadwalkaasi uu dhaqan galo, kaasi oo ah in mootooyinka loo sameyn doono laba qayb oo A iyo B kale ah, oo ay qaybna maalin shaqayn doonto, qaybta kalena ay maalin kale shaqayn doonto. Haddaba maxaa amarkaasi ka dhaqan galay? Sideese u arkaan dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta? Amarkaasi ma yahay mid aan caqabad ku ahayn, islamarkaasna yareyn kara jaamka caasimadda oo horey maamulka gobolka u sheegay inay tahay sababta keentay in qorshahaasi la sameeyo? Waxaan aragtidooda wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah dad dhalinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta.
Ani ahaanteyda horta waa ku qanacsanahay, waa ra'yiga markaa ka hadlo, jaamkii saxmaddan waa kala yaraane, laakiin waxaa ka jeclaa lahaa intii A B loo qaybi lahaa oo la dhihi lahaa macnaha maalin cad maalin iyo maalin la dhihi lahaa, in la dhaho 12 saacna qaybaa shaqaysto, 12 saac kalena qaybaa shaqaysato, oo maalintii loo kala qaybiyo. Laakiin A B dad badan oo culays ku tahay in maalin ay shaqeyn oo ilmo koraaya mootooyinka dada ku nool oo reeraha laga biilaa. Marka laakiin amar dowla madeec ninka deeda baa lahay.
Warniyo culays zaa'id waa horta, ma fahamtid? Marka koowaad culeyska waxaa keenaya taraafikada iyo dowladdii horta iyadaba isku dhex yaacsan tahay, ma fahamtid? Midda kaleeta iyadoo macnaha jagboonti meelaha qaar oo taraafika lahayn, ma fahamtid? Jaamka waxaasaa keenaya iyadaa dayacday meelihii ee haddana mootooyinka ay kusoo jeesataniyo mootooyinka awalba arsaaqada Ilaahay nin walbe, laakiin wax soconaya maha. A B waa kasoo horjeednaa anaga. Canshuurtana waa la kordhiyey, canshuurtana wax mana dhimooy. A B ne khasaaro weyn waa, saaxiib.
Waxaa laga yaabaa roon ama rabbiyaa og inaynu roontaa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan isleeyahay jaamka magaalada waxa keenay nin kastoo xil loo dhiibaa hortiisa u xirtaa, waddooyinka xirana jaamku ka imaan karaa. Markii gaadiidkuna bato, wadda aanan lagu darayn ee waddo kooba la xirayo, jaamku halkaasuu ka dhalan karaa. Amaana inay mooto ay jaam keento anigu u malayn maayo, ila maahan. Anigu inaan isdiiwaan gelsho diyaaraan u ahay, laakiin xarumihii weli waa buuxaanoo waxa waaye dadkii asaa meel laga istaagaa lalayahay. Laakiin annagu waxaan leenahay, haddii annagu dadku mootaaleyda aan nahay, magaaladan ifkeedu waa annaga, maalka la qaato waa annaga, mariinku waa annaga. Maamulka maanta midda uu haminaya uu isleeyahay meelaad ku martaa maalkiisa waa mootaaley, laakiin ayagu ma ogo madaxweyne hadda magaalada u sarreeya, madaxweyne annaga noo eh, inaan anagu ka sarreyna dadka mootaaleyda ma ogo. Hal maalin haddaan isku mowqif naqano, marin noola dhisi waaye, maalkeenna aan gashanno, meel caafimaad la waaye maanta aan gashanno, yah amba maado waxbarasho la waaye markaan aan samaysano haddaan nidhaa, madaxweyne xataa uma baahnin, annagaa ka maal badan.
Horta barnaamijka mootooyinka loo dhigay wax tale lagama siin, wax mootoley tale laga siiy ma leh. Midda kale waxuu sheegaa mootadan ummad badanaa ku nool, nidaam muhima, nidaamka waa soo dhaweynayna, waa fiican yahay, laakiin waxaa cabasho ka nahay lacagta mootada lagu bixinayo, mootada rinjiga la marinayo oo iyada dhan la buufinayo, iyo leesin la'aan mootada haddii meesha lagu areeyo lama soo bixinayo adoo leesin wadan. Waxaa waaya dadka mootada wado dad masaakiin ah koro ku wadaa jira, leesinka 200 iyo heewaa u tagaa. Dad koro ku wado maalintaas waxay soo shaqaystaan unaa mootada wada intee leesin dadkaas guryaha maa fadhiisaayaan. Leesinkii lacagtiisa lama yarayn. Aniga hadda haddaa saaka mooto oo leesin goosoo la dhaha, leesin ma jaran karo. Marka gobolka Banaadir sheekada uu keenay wax talagelin iyo tale alla lama siinin, waa inay taas abashaan ka nahay.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho markaad joogto, waxa ugu badan ay indhaha qabanayaan waa gaadiidka mootobajaajta, waana gaadiidka ugu badan ay isticmaalaan qaybaha kala duwan ee bulshadu. Maamul gobolka wuxuu sheegay in tirabadinadaasi ay keentay jaamka iyo saxmadda magaalada ka jirta. Waxaase haatan muuqata in badi dhalinyaradu ay weli qabaan dhaliilo ku aadan amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.